Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, see tihiin? Fiicantiin? Nabadiina soo ma aha? Jimco wanaagsan. Waa yowmul jimca maanta. So marka maanta videogeena muxuu ku saabsan yahay? Horta videogeena intaana u gudagelin, please subscribe ii saar haddaa subscribe ii ahayn, sharena hal qof oo saaxiibada la share garay, like-gana ii taabsada, meelo badana ee iga caawinaya inaan kasoo muuqdo hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka maanta videogeena muxuu ku saabsan yahay? Maanta waxaas dhahay, maadaama maalin jimco ay tahay, dadka kheyr ugu faa-iideey insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. So maanta waxaan idin wadaa laba ducaa aan idin wadaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ducada Nebi Muuse iyo ducada Nebi Yunis. So marka first ducaa aan idin sheegaya maanta waxay tahay, first ducaa aan rabo inaan ila wadaago waa ducada Nebi Muuse. Horta intaan ducada Nebi Muuse aana gudagelin, waxaan rabaa xoogaa yar inaan idinkaga sheego ducada intuuna yani intayna imaanin ka hor, yani waxyaalihii ka horreeyay oo dhaceen. So Nebi Muuse wuxuu kasoo tagay Egypt uu kasoo tagay, wuxuu u socday Media. Media uu jooga markaasi, laakiin Egypt uu kasoo tagay. So marka wuxuu la kulmay laba gabdhood oo isla dhasheen oo caawiyey oo markaasi oo xoolo dhaqata ah oo xoolo dhaqanaysay. So marka markuu uu caawiyey gabdhahaaseti, asoo daalan oo geed ag fadhiisto oo Ilaahay oo ducadaaneti waa marka uu Ilaahay oo weydiisanayo, asagoo daalan oo ooman oo waxba aana haysan, guri aana haysan, shaqo aana haysan, waxba aana haysanin. So marka ducadaaneti Ilaahay wuxuu dhahay, yani ducada waxay tahaybo wax gooni muuna weydiisan. So marka wax le Ilaahay isii uu yiri, wax yani anything Ilaahay uu isii. So marka ducada ma ahan wax oo gooni Ilaahay ma weydiisan, laakiin ducadaneeti markuu Ilaahay weydiistay waxaa la siiyey markaaseti labada gabdhood oo isla dhasheen aabahood u imaaday oo markaasna shaqo siiyey. Labadeeda gabdhoodna midaa rabta guursaa la dhaha. So marka meeshaas muxuu ku helay Nebi Muuse? Muxuu ku helay calayhi salaam? Wuxuu ku helay guuruu ku helay, shaquu ku helay, shaqo secure ku helay, xaasuu ku helay. So marka ducadaanita badanaa dadka waxaa la dhahaa, haddaa rabtid inaad guursatid, haddaa rabtid inaad shaqo heshid, ducadaana akhriso. So ducada marka waa tanaa. Ducada waxaa waaye: "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." So marka Ilaahay wax gooni moona weydiisanin, wuxuu yiri any goodness, anything Ilaahay oo isii uu yiri. So marka ducada again oo kusoo celina: "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." So marka ducadaaneti haddaa rabtid inaad guursatid, haddaa rabtid inaad shaqo heshid, aniga maxaa la dhahaa, waxaa normally aan mar kasta aan dhahaa ciyaalkayga akhrista markay rabaan, sheeg maxaa la dhahaa, markay imtixaan galayaan, hadday ku waaweyn, hadday rabaan shaqo. Yacni ducadaneeti waxyaalo badan aa u isticmaali kartaa, laakiin specifically ciyaalkayga taas aan aniga aan dhahaa u isticmaalo hadduu Ilaahay yiraahdo. So marka "Rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." So ducada kaleetana waxaa waaya ducada Nebi Yunis calayhi salaam, marka oo maxaa la dhahayay, libir, I think libir in dhaho, whale-ka oo sheeg maxaa la dhahaye oo laqay. So marka uu ducadaasita oo Ilaahay weydiistay: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." So ducadaanita waxaa la yiri qof kasta oo muslim oo ducadaaneti oo Ilaahay weydiisto, Ilaahay wuu u jawaabaa. So marka duco kasta horta intaana aana ku duceysanin waa inaa aaminsan tahay Ilaahay marnaba dhib makugu dhaafaayo. Mar kasto a Ilaahay wax weydiisatana yani mar kasta Ilaahay aad duca ka baradana, Ilaahay ducadaada wuu ku aqbalaa. Marmarka qaarkood markii duca aa weydiisato oo wax specific wax gooni aa weydiisato, waxaa laga yaabaa ducadaaseti taas aa weydiisato maahine mid kale inaad heshid oo taas ka fiican. Marmarka qaar annaga ma ogin waxa noo fiican, ma ogin, Ilaahaa og waxa noo fiican. Markasta waxa noo fiican annaga ma ogin, Ilaahaa naga og. Soo maha? So marka mar qaarkood markaa isdhehaysa Ilaahay ducadeeda ma iga aqbalin, ducadaada waxaa laga yaabaa markaasita in lagu aqbalay aana arkin, markaas tii mid ka fiican Ilaahayba inuu ku siiyabo. So marka duco kasta aad duceysanaysid, markaad duceysatid, wax kasta Ilaahay ka baryaysid, markaa Ilaahay ka baryaysid kadib ducada Nebi Yunis inaa akhrisatid. Iyo haddii oo sheeg adiga dhan aad dareemeysid walwal, aad dareemeysid walbahaar oo stress aad dareemeysid, ducada Nebi Yunis markasto taas aniga waxaan sameeya, waxa ani aan sameeyo aan idin sheegayo, waxa aniga aan wax ku faa'iiday aan idin yani aan waxaan rabaa, maadaama walaalahay tihiin.
Inaa idinkana wax ku faa-idiin. So marka aniga wallaahi Ilaahayaa imaqla, waana maalin Jimcaha labadaas duca anigoo yacni Ilaahay aan weydiistay. Markii ugu horreysay aan dhahay ma aqoonin xateer, teleefoonkeyga aan ka daartay, marka baabuuraana wadaaya xateer aan ka daba dhahayay dhibkii haystay, isla markii uu Ilaahay iiga jawaabay. So mar kasto ducada aa samaysato, isla markii ma lagaaga jawaabaa, Ilaaha og. Dadka qaar waa looga jawaabaa marka qaarkood 5 sano kadib, 6 sano kadib, marka qaarkood, yani Ilaaha og mar kasto Ilaahay. Laakiin ducadaada wuu ku yani waxaa weydiisatay Ilaahay wuu kuu answer garaynaa, laakiin waqtigu Ilaahay kuu answer garaynaya oo kuu jawaabaya, Ilaahay uu ducadaada kuu jawaabaya, Ilaahayaa og. So marka laakiin ducadaada mar kasto, especially ducada Nebi Yonis, waxaa la yiri qof akhristo oo Ilaahay oona ducadiisa u aqbalin maba jirtaa la dhahay. So marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, duco kasta aad ducaysanaysiine ka hormariya, maxaa la dhahayay, magacyada Ilaahay. Ilaahay inaa u shukrisiin, Ilahay inaa ku xamdisiin, Ilaahay inaa sheeg maxaa la u tooba keentiin, aan maxaa la dhahay markaasitine ducooyinka iyo waxaa arabtiin aa dhahdiin. So markasta way fiican tahay Ilaahay inaa markasta aa ku tuugeys, markaa tuugeysana Ilaahay magacyadiisa inaa ku tuugtid, aana Ilaahay ku xamdisid, ku shukrisid, Ilaahay u tooba keentid, kadibna ducooyinkaada aa akhrisid. Markaa wax kastoo ducooyinkaaga iyo wixii dhan oo aa akhrisid aa rabtayne, saliga nabigana markasto saliga nabiga ayaan akhrisatay, videoan ka sameeyey saliga nabiga. Haddaa mar kastaba akhrisidbo, yani maba u baahnid xataa inaad duceysatid, yani Ilaahay markaasita wax weydiisatid aa lagu dhahaa. Ilaahay markaasita saliga nabiga markasta qofkii markasta ku celiyo oo markasta dhaho, boqolaal kumayaal dhaho, Ilaahay sheeg ducooyinkiisaba uu Ilaahay soona weydiisano uu aqbalaa. So markasta markaad duceysanaysiin, magaceeda Ilaahay, maxaa la dhahaa, Ilaahay ku xamdiya, ku shukriya, Ilaahay u tooba keena, and then sheeg maxaa la dhahaa ducooyinkiina akhrista, saliga nabigana ku xijiya hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah Ilaahay ducooyinkeena Ilaah naga dhigo kuwa ducooyinkooda Ilaahay uu aqbalo. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allah kheyr. Ilaahay dartiisne videogaanetine u share garay hadduu Ilaah yiraahdo. Jimco wanaagsan guys, jazaaka Allahu kheyr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inuu videogan wax idin wax uun insha Allah aa ku heshiin oo idiin taro hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.